Waxaan taageersannahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo duulaanka qabiil lagu qaaday. Korneel Shaati Gaduud maamul goboleed uu ka aasaasay Koonfur Galbeed Soomaaliya, duulaan qabiileysana lagu qaaday. Dadka dumiyeen waxaa ka mid ahaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiintooda Xamaraan laga adeegsaday. Nin siyaasi ah Muqdisho jooga oo mukeef ku jira oo dowladda federaalka xil u dhiibtay, dee inay lacag soo siiso idinkii wiilashiini la isku dilo, arrintaas arrin la qaadan kara ma aha. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana way diida, mana qaadanayso. Idin maanta waxaa na soo kiciyey horta dhibaatooyin ka jira deegaanadeena Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dagaalka culus ee ka dhex taagan ayaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo marba marka ka dambeeya xadhkaha sii goosanay. Xogaha aan ka helayna magaalada Baydhaba ayaa sheegaya inay dhalinyarada guud ahaan gobolkaasi ay si weyn iskaga diiwaangelinayaan xeryaha ciidanka. Dhalinyarada ka weyn 15 jirka waxay iska qorayaan xeryaha ciidanka. Beelaha Digil iyo Mirifle dhammaan waxay taageereen, majoritygooda 90% waxay taageereen Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaynana sheegeen in lagu soo duulay jiritaankooda. Waxa ay Puntland diiday, waxa ay Jubbaland diiday, inayna marnana ayagu qaadanayn, ayna mar dambena dhacayn madaxweyne Koonfur Galbeed uu leeyahay in intii la juujuubo Xamar la geeyo. Cabdicasiis Lafta Gareen dhaqankii, mucaaradkii, xildhibaanadii dhammaan taageero ku helay. Sidoo kale xooga ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay rag badan oo Koonfur Galbeed dowladda federaalka ku matalayay oo Mukhtaar Roobow qayb ka yahay inay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen inay iswada casilayaan, hadduu sidaa ku sii wado inay safka ka soo jeesanayaan, Koonfur Galbeedna ay ka go'ayso gebi ahaanba Soomaaliya, ay siday ku hanjabeen. Kulamo ayaa ka soconaya Muqdisho. Waxaa suurtagal ah baa laleh Xasan inuu dib uga laabto duulaankaas. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay duulaanka, laakiin dadku waxay leeyihiin Farmaajo miyuuna ahayn ninkii Mukhtaar Roobow soo qabtay, ninkii Shariif Sakiin soo qabtay miyuuna ahayn? Muxuu ku diidayaa duulaanka Xasan Sheekh Maxamed? Halkaa dood kale ka timid Jubbaland iyo Puntland, ayaguna garab istaag weyn bay u muujiyeen oo laabta ay u garaacdeen. Soomaaliya ayaa khatar weyn wajahaysa hadda, laba saf baa loo kala jabay. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno xaaladda magaalada Baydhabo. Xarumaha dowladda, waddooyinka soo gala dhammaan waxaa taagan beebeeyada ciidanka Itoobiya, kuwaasoo u istaagay garab istaagga Koonfur Galbeed sidii maamulka aan loo duminay, laakiin maamulku si sharciga ugu bixi lahaa. Xogta kalena hele ayaa sheegaya inay da'yartii beelaha Digil iyo Mirifle ay hal mar isbedeleen, 90 degree bay hal mar isbedeleen. Waxaa la xeryaha ciidanka saa loogu qulqulay, iqor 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 iqor. Dagaal mahadha ah oo la rabo in lagu diirto Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa oo hooyey aabbahay maaragtay walaalow kabta hayga goyni ay ka dhacdo ayay rabaan baa la yidhi inay galaan. Waa wax lala yaabo. Cabdicasiis Lafta Garan ayaa sidaa Digil iyo Mirifle u jahayn, cidna isma lahayn, cidna meesha booska uguma jirin, laakiin wax lala yaabay ayaa socda. Waxaa lagu leeyahay meel la kala istaaga ayaa lala-yahay. Waxaa loo wada hamuumiyeysan yahay, loo wada malabsanayaa sidii waxa la soo diray oo dhan ee Xamar laga soo diray loo liqilaa xaqiiqdii. Barnaamij noocaas ayaa socda. Dowladda Soomaaliya siday moodaysa way noqon weyday. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi wixii aan dhisay 4 sano hal nin oo koobiya ah gooye male. Marka Koonfur Galbeed wax adag bay wajahaysaa.
Maanta hadday shacabkii ay u istaageen dowladdooda inay difaacdaan, dee dowladda Soomaaliya looma dooranin inay shacabkeeda la dagaasho. Dowladda Soomaaliya looma dooranin in ay burburiso wax muddo dheer waqti lagu bixiyey. Maanta arrintii way ka gudubtay. Cabdicasiis Lafta Gareen baan beddelaya, nin yeesmaanaan keensanaya, anaa Baydhabo saan doona ka yeelaya. Maanta way ka gudubtay. Cabdicasiis waxaa la yidhi, aduu xaggaa noo fadhi, annagaa deegaanka difaacan, annaga ayaa deegaanka difaacanaynaa la yidhi oo u istaagin. Marka dhallinyaradii ayaa dhammaan isdiiwaan geliyey. Xasan marka hadda waagaa ku baryey baa laleeyahay, waaga ayaa ku baryey. Waxaa laleeyahay wuu yaaban yahaa layidhi. Kuwii la shaqaynayey oo 4ta sane naas nuujinayay ayuu leeyahaa la yidhi, war tiimkii Xamsow, adu Jubbaland baad kusoo fashilantay. Jubbaland intaad ku duusheen ood milaayiin lacaga ku dhacdeen ood malaayiin lacaga ku jabsateen ayaad guuldarro iyo ceeb iyo aabow kabta hayga goyn baad kala soo laabateen. Wasiir TikTok Xasan Eelay iyo Aadan Ansax oo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa Xasan laabta u garaacday. Laandheeraan nahay, Koonfur Galbeed wuxuu ka yahay yaxar bay dheheen. Waa Cabdicasiis Lafta Gareen bay leeyihiin, hal bas baa reegsi wada qaaday bay leeyihiin. Laakiin maxaa ka dhacday? Ceeb baa ka dhacday. Shacabkii qabiil mayna fiirinin. Shacabki waxay dheheen tani qabiil ma ah, dowladnimada Koonfur Galbeed baa la difaacaya, dad baa raba inayna qabsadaan baa bahasha laga dhigay. Hadda marka madaxa lasla wada galay. Xataa xogtu waxay ii sheegaysaa in golo wasiiro oo Koonfur Galbeed ah ay hadda dib u jiireeyeen. Way leeyihin, Xasanow shacabkee naga hor yimid, Xasanow ninkii shacabkiiba dabada la galay, ma shacabka annagaan la dagaalanaa? Huuhaa fikbaashi bay barnaamij kale u ka dhigay ninkii, waan ka laabanay. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow oo ku hanjabay baa la yidhi inuu iscasili, inuu qoriga qaadan, inuu dib duurka u galay haddaan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed duulaanka laga daynin yuu yidhi baa la yidhi. Hawshu way adag tahay marka. Sidoo kale mucaaradkii Soomaaliya, ninkii ugu tunka weynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isna barnaamijkan ka hadlay. Si adag buu u taageer, wuxuu yidhi waan taageersannahay Baydhabo, ma aqbalayna Xasan wuxuu wado, kuma fiirsan doonno, waa inay dadka Soomaaliyeed u istaagaan sidii Koonfur Galbeed loo badbaadin lahaa. Arrintaasoo dowladdiina iyaduna yaabtay. Dowladdii waxay ku andacoonaysaa, war ninkii Mukhtaar Robow soo qabtay, ninkii Shariif Sakiin meesha ka caydhsaday, miyuuna Farmaajo ahayn? Seebu maanta kuwan u garab istaagi karaa ama dowladda u dhaliili karaa? Horta ninkii Xasan ah mudaxileedkiisa dhammaaday oo baashu ay la gashay godkii meeshii uu ka soo qaatay kula dhacday, bisha soo socota iyo 15 beri oo ka dambaysaa kursigiisa ka hadhay, jiq bay odayga ku tahay. Waagaa ku beriyey. Xaaladdu waa warnimayow seen yeelaa buu lehay Xasan, derbiyadu madaxa la dhacayaa. Caalamkii waad ogtihiin, dhaqaale ma jiro, caalamkii dagaal baa ka socda, barigii dhexa dagaal baa ka socda, maraakiibta shidaalka istaagay, Hurmus baa istaagtay, adduunka o dhan baa kala go'ay. Marka Xasan xaqiiqda dhabti waa dhaqaajin laya. Soomaaliduna waxay barteen beryahan, Xasanow anaa meel kuu qaban intaasoo milyan iishu, dhallinyaraan kicinayaa, odayaashaan lacag siinayaa, ciyaalkii haweenkaan lacag u qaybinayaa, waa la dibadbixi. Nin walba siduu lacag ku qaadan lahaa buu rabaa. Jubbaland baa malaayiin lagu cunay, Koonfur Galbeed baa hadda malaayiin durba lagu cunay. Marka odaygii jaq ayay ku tahay, horta jaq ayay ku tahay odayga Xasan ahaa. Kollay Koonfur Galbeed meel baa loo wadaa. Hadduu Xasan Koonfur Galbeed ku jabo, xaqiiqda dhabta Soomaaliya inay badbaadaa suurtagala oo laysu yimaado oo la dhaho war wixii aan isla lahayn War wixii aan horey isula yagleelnay, war wixii aan isla naqaanay aan dib u hagaajisano. Laakiin hadduu Xasan Koonfur Galbeed qabsado, Soomaaliya wuxuu rabaa inuu kala dhaco meel aan la garanayn, meel hubatela-aan inuu kala dhaco rabaa. Marka Jubbaland iyo Puntland ayaguna way istaageen, waa loo wada istaagay ilaalinta madax banaanida, midnimada, wadajirka, ismaqalka, waa loo wada istaagay. Hadda ninka Cabdicasiis Lafta Gareenahana halkaasu ku xoqanaya. Khaara wixii kasoo kora barnaamijkan halkan ayaa kusoo gudbay. Barnaamij share gare, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.